Runtii xafladdan iyo mashruuc iyo programkan wuxuu ka turjumayaa horumarka maanta dalkeenu ku jiro, oo runtii ay ka turjumayso in cashuurtii muwaadiniinta laga soo qaadayey ee maaliyadda ahayd loo ilaaliyey, islamarkaasina lagu maalgeliyey bulsho ka mida bulshadeenna oo u baahan in la maalgeliyo si ay u gaadhaan isku filnaansho dhaqaale. Waxaan mahad celinayaa Aadam Academy oo inta badan u dooda, u dhaqdhaqaaqa sidii bulshadan ay u heli lahayd xuquuq dhammaystiran, iyadoo dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna uu damaanad qaaday qof kastoo muwaadin ah in loo siman yahay xuquuqaha dastuuriga qofku leeyahay, hadday noqoto inuu waxbarto, hadday noqoto inuu ku noolaado si xorriyad leh. Taasi haddana waxay ka maarmi weyday in xukuumadda iyo dowladduba ay awoodda saaraan in la garab galo oo la garab qabto bulshadan si ay u hesho iyaduna isku filnaansho dhaqaale. Maanta ka hor ama 10 sano ka hor bulshadani siday ahayd marka laga turjumayo, waxaa qof waliba iyo qof kastoo bulshada ka soo jeeda ay dareemayaan maanta fursad ay haystaan maalintaa inaanay haysan. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Mahdi oo door weyn ka soo qaatay horumarka bulshada. Intii ay jirtay labadii xukuumadood xisbiga Kulmiye, xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda maanta madaxweynuhu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa la siiyey fursado aada u fara badan. Waxaan qirayaa oo idinkuna markhaati ka tihiin midhihii ay soo saareen inuu ka mid yahay Yuusuf oo halkan caawa fadhiya oo akademiyaddana maanta la yidhgaraynaya, in uu ka mid ahaa ardaydii la siiyey fursadaha jaamacadda wax la baray, shaqo tegey, maantana bulshadan hogaaminaya. Intii xukuumadahaasi jireen waxaa deeqa waxbarasho la siiyey arday ku dhow 300 oo arday oo jaamacadeed oo maanta madax dalka ka ah oo shaqeeya. Waxaa kaloo fursad la siiyey shaqaale ku dhow oo si toosa loo shaqaaleysiiyey 300 oo shaqaalaha. Waxay kaloo xuquuq u siman u leeyihiin xuquuqda kale ee muwaadiniintu helaan. Xilligaa ka horreeyey xukuumadaha xisbiga Kulmiye may lahayn komishineero. Maanta nasiib waxay u leeyihiin inay haystaan laba komishineer oo nomination madaxweynuhu magacaabay, inay leeyihiin ay ku jiraan golihii fulinta, inay ku jiraan dhammaan wasaaradaha badi oo ay agaasimo waaxidadii ku jiraan oo ay magacaaban yihiin. Halkaa waxaan ka dareemaynaa isbeddelka horumarka ee socda. Intaa la hayo oo aynu ku mahadnaqno iyo intay naga maqan wada raadinaaba, waxay ku sab maanta u ah dadka in aqoontii laga dhiso. Waxbarashada la siiyey mid toosa bay ahayd, midna miisaaniyadda lagu daray oo toos miisaaniyadda jaamacadda uga bixin jireen. Maantana fursaddii way haystaanoo komishanka tacliinta sare toos isugu xidhan yahay deeqaha waxbarashada. Sidoo kale waxaa fursad loo siiyey hooyooyinka halkan fadhiya iyo hooyooyinka kale suuqa joogaba in marka ay shaqada ka rawaxaan iskuulladii dowladda gelinka dambe ay ku bartaan akhriskii iyo qoraalkii iyo xirfadaha laftoodii. Taasina waa fursad kaloo horumarka ka turjumaysa. Waxaan leeyahay waxaanu dhisaynaa waa qaran cid kale aanay caawin oo cashuurta muwaadiniinta laga soo qaado lagu hormariyo. Waxaan idinka rajeynayaa hooyooyinka barta ku guulaystay maalgelintan inuu Ilaahay ka dhigo ganacsigii guulaysta, inuu Ilaahay ka dhigo kii barakooba, inuu Ilaahay ka dhigo kii isku filnaansho bulsho dhaqaale soo kordhiya. Marka ganacsigaasi guulaysto, dowladda laba faa'iida ugu jira. Waa marka koowaadee qof muwaadina shaqo tegey oo hal abuur ganacsi ku guulaystay. Waa marka labaadee shaqo tegiisaasi wuxuu gaadhay isku filnaansho qofeed. Waa marka saddexaadee dowladdu waxay ka helaysaa cashuur, oo businesskaasi markuu develop garoobo cashuur baa dowladda uga soo hoyanaysa. Cashuurtaasina waxay noqonaysaa uun cashuur dadka loo ururiyo bulsho idinka idinlamida lagu maalgeliyo. Waxaan ku hambalyeynayaa dadaalkaa joogtada ah aad ku jirtaan. Dunidu maantana waxay u socotaa waa horumar, horumarkaasina dalkiinnii baad u joogtaan oo idiin diyaara. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aada u mahadsantiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.